Waa tahay, xaaladda Bariga Dhexe ayaa faraha si toosa uga baxday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badanow. Waa khabrun caajil ama breaking news, wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo fi Sharqi Awsat ama Bariga Dhexe. Dowladda dalka Maraykanka ayaa bilowday inay talisyo waaweyn oo ku yaala gudaha caasimadda Iiraan ayay beegsatay, halka Iiraanna iyaduna ay ku jawaabtay inay dhulka dhigto Baxrayn iyo Kuweyt oo waqti xaadirkan labaduba ay gubanayaan. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii heshiiskii uu burburay ayaa ugu dambeyn si toosa la isu fara saaray, welibana dagaal toosa ayaa bilowday. Bal xogtii u dambeysay iyo halka laysla marayo ayaan doonaya inaan si toosa aan idila wadaago, iyo weliba dhinaca kale wadamada Khaliijka oo iyagana wadnaha farta gacanta ku haya oo ka cabsi qaba sawaariikhda dowladda dalka Iiraan inay sidii kal hore iyaduna ay ugu garaacdaan. Bal haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageyn doonaa. Waana 9-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamooyin iyo waayeelo ayaa soo codsaday aabbayaal in loo soo duceeyo. Fadlan idinkana faatixada u soo mara. Hooyadii u dambeysay haddeerta wiilkeeda ayay u sadaqaysatay. Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii irsaaqadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xaaladii Bariga Dhexe haddii ay maalmahan ama labadii bilood ee u dambeeyey ama 60-kii casho ee u dambeysay haddii ay deganeed, heshiis la kala saxeexday oo la moodayey in sidaa lagu kala faataxaystay, in sidaa lagu kala dhammaaday, in sidaas heshiis lagu wada gaadhay, ugu dambeyn maanta ayay mar kale hal mar keliya si yaroo fudud ayay ku qarxdeen, kadib markii heshiiskii iyo weliba wadahadaladii la wada gaadhay ay u burbureen si yaroo fudud. Kacaanka dowladda dalka Iiraan ayaa garaacay saldhigyada Maraykanka iyo weliba Baxrayn iyo Kuwait kadib weerar Maraykanku ka geystay dalkaas. Iiraan ma aysan garaacin dalalka kale ee Carabta, iyada oo weliba warbaahinta qaybo ka mid ahna ay sheegeen ama ay wariyeen, maalgeliyeen, ay wariyeen in duqaymo xoogan dowladda dalka Maraykanku ay ka geysatay halkaas iyo caasimadda Iiraan ee Tehraan. Waa tahay, Iiraan ayaa bilowday inay aargoosato, welibana waxay si toosa ay u duqaysay Baxrayn iyo Kuweyt ayay ku ekaysiisay keliya. Haddii aad markii hore aad ka warhayseen inay Dubay mar garaaci jirtay, mar Sacuudiga, mar Qatar, mar Kuweyt, mar halkan, marba meel ay qaadasay, maanta laba dal keliya ayay ku ekaysiisay, waa Baxrayn iyo Kuweyt, gaar ahaan saldhigyada uu ku leeyahay dowladda dalka Maraykanka. Arrintan ama jawaabtan ayaa timi kadib markii dowladda dalka Maraykanku ay iyaduna duqaymo hor leh ay ka geysatay halkaas iyo Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan. Saldhigyo ay leeyihiin ciidamada kacaanka Iiraan ayuu Maraykanku beegsaday oo uu si toosa u duqeeyey, waana ta keentay inay Iiraan ay xanaaqdo, welibana ay jawaab degdega ay ka bixiso. Inta uusan dagaalkana dhicin, habeennimadii xalayta ahayd, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiskan uusan lahayn indho sii jiraya oo uu heshiiskani uu burburayo. Hase ahaatee waxaa isla markiiba ku xigtay weeraro toosa oo weliba si toosa uu u beegsaday qaybo ka mida halkaas iyo caasimadda Iiraan ee Tehraan. Saldhigyo iyo xarumo ciidan oo ay leedahay Iiraan ayuu si toosa u beegsaday, waana sababta keentay inay iyaduna ay si toosa ay u beegsato Baxrayn iyo Kuweyt. Saacadihii u dambeeyey Iiraan ayaa gantaalo riddo dhaadheer iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ku weerartay Baxrayn iyo Kuweyt iyo Qatar, iyadoo weliba sheegtay in birtilmaameedyadu ahaayeen saldhigyada ciidamada Maraykanka. Baxrayn, Kuweyt ayaa sheegay in nidaamyadoodu difaaca cirka ay ka hortageen inta badan gantaalada iyo weliba diyaaradaha weerarka soo qaaday. Haddaba Baxrayn iyo Kuweyt ayaa hadlay, iyaguna waxay sheegeen weerarka ay Iiraan ay ku soo qaaday saldhigyadaas in ay ka hortageen kala badh oo badh. Saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood waanu ka hortagnay ayay yidhaahdeen, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Taas oo macnaheedu ay tahay hal meel keliya uun ayaana dhaafayey oo weliba waxyeeleynayay. Haddaba ma jirto khasaaraha soo kala gaadhay labada dhinacba. Waa kacaanka Iiraan iyo weliba Saldhigyada dowladda dalka Maraykanka ay ku leedahay halkaas iyo Baxrayn iyo Kuwait, sababtoo ah hadda Maraykanka haddii saldhigyadiisa la duqeeyo, isaguna faro baroora kuma haysanayo, isaguna mid la mid ah ama saddex jibaarkeeda ayuu ku duqaynayaa ama uu ku weeraraya. Waana sababta keentay in si toosa la isu fara saaro. Waa tahay, dhinaca kale haddaba wadamada kale ee Khaliijka wadnahay farta gacanta ku hayaan. Ma Imaaraadkii Carabta ahba oo doorkii hore abaya macmiil ay Iiraan ay ka dhigatay? Ma Sacuudigiiba? Ma Qatarba? Ma kuwii kalaa? Dhammaantood wadnaha ayaa farta lagu hayaa, xataa Cumaan ku dar. Waxay ka baqayaan, waayo waxay og yihiin haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay si xun u garaacaan Tehraan ama Iiraan, iyaguna inay si toosa uga jari doonto dariskeeda, waayo sababtoo ah saldhigyada laga soo duulayo iyaga ku yaala. Hadda Baxrayn iyo Kuwait waa talisyada ugu waaweyn ee dowladda dalka Maraykanka ayaa ku yaala halkaas. Saldhigyo aan inaba caadi ahayn, garoomo aan inaba caadi ahayn, dekado aan inaba caadi ahayn ayuu ku leeyahay halkaas iyo dalka Maraykanka, waana halka diyaaradaha iyo gantaalada iyo weerarada tooska ah laga soo qaado. Waana sababta keentay inay Iiraan iyaduna halkaas ay duqayso, halka Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna ay duqaynayaan goobo ama xarumo ama goobo ganacsi ama saldhigyo military oo kacanka Iiraan iyaguna ay ku sugnaayeen. Waana sababta keentay inay Iiraan ay ku caraburburto Baxrayn iyo Kuwait. Haddaba wax wada hadala oo kale oo isu soo dhowaansho ah meesha ma yaalo. Awalba markii hore dowladda dalka Bakistan ayaa ku dhex jirtay. Hadda xaaladdu faraha way ka baxday. Mar haddii heshiiskii uu burburay, mar haddii dagaal uu bilowday, mar haddii duqaymo ay bilaamatay, runtii meel laga celiyo iyo cid dambe oo isu keeni kartaa ma jirto. Nasri Ilaahay oo nasri keena ma ahaane, kolley saansaan muuqato oo kale maanta haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.